Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Ciwaanada waxaa haysta filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo weekendigiisa labaad markii la guda gala Sabdiga wuxuu sameeyey ilaa iyo 85% saro kacay. Saa darteed reer magaalka si weyn u garab istaageen kadib markii sabdigiisa labaad filimkani u suura gashay xisaabta laba godlaha inuu gaaro. Saa darteed hadda wuxuu marayaa, sida muuqato, 90 karoor ayuu ku dhawaaday. Sidoo kaletana shabakadaha kala duwan waxay leeyahay maanta Axada ganacsiga uu sameeyay ayuu 100 karoor ku gaari doonaa. Marka filimkan wuu guuleystay oo Karan Johar iska leeyahay. Sidoo kale tan waxaa le inuu hit dhamaystir noqdo waxay kaga xiran tahay toddobaadka saddexaad ama Jimcada nagu soo foolay sida uu Gadar 2 tiyaatarada ula qaybsada. Laakiin hadda weekendigan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ayaa si qurux badan u gadmaayay. 10-ka maalmood ugu horeysana filimkan, sida hadda muuqato, 10 karoor, 100 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Saa darteed Karan Johar filimkiisa si weyn ayaa shalay loo garab istaagay. Reer magaalka si aan caadiyan ayay u garab istaageen kadib markii uu soo xariyay 11 karoor bar, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. 91 karoor bar ayuu marayaa, waa lacagta nadiifka oo tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen. Canshuurta ka horan wuxuu soo xariyay 108 karoor. Suuqada caalamkana lacag waaliyu ka sameeyey 72 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, haatan wuxuu maraa filimkan 180 karoor oo suuqada caalamka super hit ayuu ka noqonaa sida hadda muuqata. Marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani daawadayaasha si weyn u garab istaageen. Weekendigan wuxuu qaadanaa mid qurux badan kadib markii sabdigiisa labaad xisaabta laba godlaha uu gaaray. Weliba shabakada Box Office India markii aan firna, ayagana waxay leeyihin wuxuu sameeyey sarukac waali ah ayuu sameeyey, sababto ee second Saturday film dabcan oo reer magaalka lagu talagalay in sabdigiisa labaad xisaabta laba godlaha u gaaro, waxay leeyihin waa something historic. Shabakadan hadda waxay dhaheen 87 karoor bar ayuu maraa, tiimka filimkan iskalena 90 karoor ee dabcan gaarsiin. Waa hadda farqi weyn uma dhexeeya. Sidoo kale waxay leeyihin Box Office India maanta waxaada si waali u gedmi doonaa, wuxuuna gaari doonaa 100 karoor. Sidaa darteed waxay leeyihin marka filimkan suuqada caalamkan iska baday wuxuu kasoo xidhanaya $10 million. Marka overseaska waa super hit ka dalacasi u badantahay, blockbuster noqonaa. Gudaha Hindi inuu hit noqdana filimkan waxay ku xiran tahay sida uu dabcan isku celiyo toddobaadkiisa labaad. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ganacsiga filimkan wuxuu haatan ka dhigan tahay Bollywoodka inay diilo fiican u jirto. Zara Hatke Zara Bachke waxaa ku xiga Satyaprem Ki Katha, haddana waxaa kusii xigsay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Then next waxaa la sugan doonaa Gadar 2 oo wacdarihiisa dabcan cirka sare maraya, hadalhayntiisana halkii ugu sareysa ee mareyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firno filimka Gadar 2 maxaa u suuragalaya. Shalay oo Sabdeed waxaa le tigidka si aan caadina loo iibsado, waa markii ugu horeysa full eh albaabada loo furo. Maanta Axadan way ka daran tahay. Sabdi Axadan waa u muhiim, sababta weekendiga dabcan dadka tigidka ee sii goosan lahayn filimkan xilli Jimcada loo daawado. Reer magaalkan waxaa le si aan caadi ahayn Gadar 2 tigidkiis u gadanaya. Weliba hadda 70,000 oo tigid ayaa dabcan waxaa laga iibsaday dhanka multiplexka, taasoo ay ka dhigan tahay something huge, wax weyn ay ka dhigan tahay film mass ah in dabcan tigidka san waalida loo iibsanayo. Sidoo kale tan waxaan kaga dhawaajinay xalayto in 100,000 oo tigid la iibsaday. Sunny Deol iyo xitaa waxaa lasoo qaatay iyo heesaaga caanka Udit Narayan dhankaas Amritsar ku sugan yihiin. Gadar waxay u sameynayaan promotion caadin. Xuduudda waxay tageen Bakistan iyo Hindiya oo borderka Punjab, kadibna waxay sameynayaan xayisiinan caadiyan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxay hadda muuqata filimkan xisaabta laba godla iska daaya 30 karoor ilaa 40 karoor ku furmi doono day one, sida hadda muuqata, maadaama si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Sunny Deol hadda wuxuu dabcan filimkiisa u muuqdaa inuu yahay hot favoriteka. Marka hadda weekendiga iska badaya 5ta maalmood ugu horeysa Gadar si waali u gedmi doonaa. Then next waxay noqon doontaa leeyahay sida mashruucan uu isku celiyo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay 24ka saac ugu dambeeya 32,000 oo tigid ayay iibsadeen reer magaalka oo keliya. Iska badaya muruqmaalka, waan ka warqabnaa sida mashruucan waalida u gadanaya. Dhinaca kale BookMyShow xitaa markii la fiiriya Gadar hadda wuxuu marayaa 223,000 oo qofooda interest ku ee filimka inay daawadaan, taasoo ay tahay something historic oo aan dabcan la ag istaagi karin. Marka promotion Gadaran wuxuu u socdaa si waali ah, tigidkana si waaliya loo iibsanaya. Something marka huge oo historical wadada kusoo jira sida hadda la fahmi kara, maadaama tigidkii la iibsanaya, promotionkii si waali u socoto. Update ugu dambeeya tigidka markii aan fiirnay haatan wuxuu marayaa 112,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan. Sidoo kale tani 3 karoor lacagta nadiifka ee advancega laga helay sida muuqato. Haddii lagu daro blockka tiyaatarada la xirto goonidana oo dad gaar loo carboon, waxay ka dhigantay 6 karoor ayuu sii maraa. Waa day one oo keliya. Marka wax historic kale ayuu Sunny Deol dabcan soo wadaa. Dhinaca kale OMG 2 Akshay Kumar hogaamiyey kii hadda xayeysiin ballaaran filimkan looma sameynayo, laakiin daawadayaasha tigidku way iska iibsanay. Ilaa haddana wuxuu tigidkiis ka tilaabay ilaa 18,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kaleetana sida hadda muuqatana ku dhawaad 1 karoor ayaa laga hela tigidka horumariska markii laisku daro lacagta tooska loo iibsaday iyo tiyaatarada sida gaarka dadka loogu xiray. Marka OMG 2 waxaa le siduu ku socda waa decent la aqbali karo, laakiin duufaanta Gadarka ma hoos gadmi kara. Marka wax historiga soo socda sida hadda Jimcada muuqato, sida uu Gadar u gadmi doono iyo OMG 2 ka hoos qaraaban doono. Haddii Akshay Kumar filimkiisa tafaafulka sheek ahaan u fiicnaadan, waxaa laga yaabaa inuu sare ukac xoogan sameeyo. Bal dhankaas iyo koonfuran aadna, Jestooli Rajinikanth ayagana waxaa u suuragalaa filimada Jailer iyo Bhola Shankar oo Jimcadan soo bixi doonaan ayagana tigidka qaabka loo Iibsanaya maadaama laba superstar ee nin kasta Telugu iyo Tamil uu ku xogan yahay. Maxaa u suuragalay? Shalay keliya la bilaaba Jailer. Markii la fiirshay tigidka iibsadiisa, ilaa haddana waxaa la iibsaday 20,000 oo tigida la iibsaday. Lacagtiisana qaali waa, 333 rubiya lagu iibsanaya, waa iska $3.5 ku dhowya, sababto ee Gadar 225 rubiya tigidka lagu iibsanaya, OMG 2-na 240 rubi. Laakiin Jestoole wixiis cirka sare u geliyay, garna wuu u leeyahay reer Tamil lacagta odayga lacag kastoo bixinaya way aqbalayaan. Telugu kale hadda 143 rubiya lagu daawana, aad u hooseysa, laakiin markii la dhaho Tamil 300 oo rubi iyo ka badanaa tigidka lagu iibsanaa. Sida hadda muuqatana 25,000 waa 26,000 oo tigida la iibsada markii laisku daro Tamil iyo Telugu, labada luqado filimkan ku xogan yahay. Advance bookingkan haatan waxaa laga helay ku dhawaad 97 lakh ama 1 crore laga helay sida hadda muuqata. Marka Jailer si excellent ku furma qaabka tigidka loo iibsanayo iyo saameynta uu leeyahay lacagtiisa oo qiimaha sare loo qaaday. Bhola Shankar asigana Telugu markii aan fiirino, maxaa u suura galay? Maalinkiisa koowaad dabcan waxaa la iibsaday ilaa iminka 11,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kale tan waxaa laga helay ku dhawaad 23 lakh ayaa laga helay sida hadda muuqato, oo 151 rubiya tigidka lagu iibsanaya dhankaasi Telugu. Qiimaha ugu hooseeya ma aqaan Chiranjeevi sababtuu hoos ugu dhigaa. Just holna 300 uu leeyahay oo rubi filimkiiga lagu daawado, Sunny Deol xitaa kiisuu ka qaalisan yahay, laakiin odaga Chiranjeevi filimkiisa 151 rubiya qiimo ahaan leh, taasoo xitaa ka caawin karta maalmaha waxaa isleeyahay xorriyadda si weyn in loo daawan doono. Laakiin tigidka hadda si holaca ma uusan ku bilaaban, si average uu ku bilowday. Muhiimadda waxay tahay sida hadda muuqato oo aan fahmi karnaa, saaxiibada qiimo badan, sida afar filmna waaweyn ayaa jimcadan soo bixi doona. Number one waa Gadar in terms of markii loo hadalhayn iyo si tigidka loo iibsanayo. Jailer asigana ma xumo sida hadda ku socdo, hal maalin in 25,000 oo qof tigid ay goosteen. OMG 2-na 17,000 uu marayo. Bhola Shankarna ma soo dhowo sida hadda muuqato, tigidka la iibsada ma badno. Bal markaana soo qaadan aragtidiina ka dhiibto qodobkaas oo iyo toddobaadka jimcada soo socotay saameynta filimadaas la imaan karaan. Waxaan soo qaadanaa one year kasoo wareegtay filimka Sita Ramam oo Dulquer Salmaan iyo Mrunal Thakur sameeyeen blockbuster taariikhiga, ganacsigiisa 100 crore ka tilaaba. Sanadka hore aan daawana filimkii Telugu jecelka inaba aanan caadi ahayn. Haddaba one year kasoo wareegtay filimkan, sidaan ka warqabnay shalay oo kale soo baxay 5-tii Agosto sanadkii hore 2022. Si weyn loo hadalaya mashruucan One Year, wuxuu ahala filimada jaceylka kuwooda ugu saameynta badnaa sanadka hore. Haddii aad daawatana commentigna rab, maxaa ku xasuustaa Sita Ramam, sheekadii jecel Dulquer Salmaan ee ka dhexeysa Mrunal Thakur iyo doorkii caawinimo ee qaadatay gabadhii dabcan Rashmika Mandanna oo kaalinteeda heer sare eed? Directorka lagu magacaabo Hanu Raghuvanpudi filimkan agaasimo wuxuu ahaa Telugu toos ah oo ganacsi taariikhii sameeyey, luqadaha kale xitaa markii lagu daawadana something historic ayuu sameeyey dhinaca. Sidaa darteed marka Dulquer Salmaan, Mrunal Thakur waxay leeyihiin filimkan maaha midaan iloobi karno, waa mid xasuus gaar noola. Gabadha marka lagu magacaabo Mrunal Thakur oo kale waxay leedahay kani wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Telugu aan sameeyey. Reer Teluguna waxay leedahay si taariikhi isoo dhaweeyeen. Haddana waxay rajaynaysaa mashaariic kala duwan inay sameyso Telugu. Mar labaad gabadhan kusoo laabanaya filimka Hi Nanna ayay la soo wada Natural Star Nani, kaasoo dabcan la daawan doono qeybaha dambe ee sanadkan. Dulquer Salmaanna bishan Agostan ku jira dabyaaqeed waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo King of Kotha oo 25-ka Agost soo bixi doona, film weyn ah oo superstarkan hubanti ahaan ku xararkeyn doona. Ninkan waa Malayalam, laakiin meel kastoo shacbiyad ku leeyahay, noqon lahayd Telugu, Tamil iyo Hindi oo idilba shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo sidoo kale xidigta caanka Samantha Ruth Prabhu, filimkooda Kushi oo la wada sugaa 1-da September soo baxay. Asagana dhowaan ayaa dabcan shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono. Waxaan ka wadnaa goosgooskiis waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Waxaa la dabcan uu socon doonaa waqti ahaan 2 daqiiqo iyo 41 second, waa almost ku dhawaa 3 daqiiqo goosgoos soconaya. Censorshipka la marsiiyey, waxaa la siiyey shahaada U ah oo universal, qof kasta inuu daawan karo. Marka Deverakonda wuxuu baraha bulshada soo dhigay tiis goosgooska lasoo bandhigi doona filimkan iyo shahaadada la siiyey. Waxaa leeyahay markii laga baxo week endigana waxay u badan tahay Isniinta in laga soo bandhigi doono filimkan goosgoos. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Shiva Nirvana, halka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna ee producer ka tahay. Saa darteed marka Kushi waxaan sugan doonaa toddobaadkan gudihiis in laga soo bandhigo goosgoos. Sidoo kalena daawashadiisa ma dheero oo 1-da September ayaa la daawan doonaa filimkan xiisaha badan oo Vijay Deverakonda kusoo laaban doona. Niyo jabkii filimkii Liger ayuu meel isaga dhigi doonaa, kaasoo sanadka hore si weyn kaga fashilmay oo ka burburay. Sanadka horena wuxuu soo baxay, sidaan ka warqabna, Agost soo baxay 25-keeda. Marka waa mid kale oo xiiso badan oo aad iyo aad loo wada sugayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Abhishek Bachchan filimkiisa Ghoomer oo la daawan doono 18-ka bishan dabcan Agosto. Wuxuu ka dhawaajay actorkan Ghoomer inuu kamid yahay filimada dabcan aad iyo aad kaga hela dareen ahaan marka uu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa dhankaas iyo dabcan bandhiga abaalmarinada loo yaqaan IFFM oo Melbourne ka dhacay in filimka Ghoomer lagu soo bandhigi doono 12-ka bishan Agosto, Sabdi ayaa la sheegay. Australia xaflad weyn oo ka dhaceyso isugu imaan doonaan khubarada caalamka iyo kuwa fanka falanqeeyaan ayaa loo shidi doonaa filimka Ghoomer kadib markii sheekadiisa.
Ay ka heleen guddiga qaabilsan xafladaas loo bandhigay. Waxaana hogaamiye ka Abhishek Bachchan, R Balki wuxuu ka yahay director. Sidoo kale Angad Bedi iyo Saiyami Kher iyo Shabana Azmi kaalintooda qaadan doona. Marka Ghoomer hadal hayntiisa way sareysaa, inkastoo daawashadiisa uu dhexda kaga jiro Gadar kasoo horeeya toddobaadka koowaad uu la daawan doono. Toddobaadka filimkaas la daawadan waxaa kasii dambeyn doona filimka Dream Girl oo 25-ka Agost soo baxay, Dream Girl 2, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka. Marka clashkaas uu galaa labada film weyn dhexduu kaga jira dhibaato ku, laakiin sida kale filimkan haatan aada loo amaanaa fariintii sida muuqato. Mar dhowna waxaa laga daawan doonaa sida leeyahay dabcan dhankaasi Australia. Toddobaadka dambe laga daawan doonaa bandhig faneed weyn oo ka dhacay meesha lagu qiimeyn doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.